Niyo jawaab runta haddaa rabto, Xasan iyo xulufadiisa wadanka meeshay geeyeen waa la wada jeedaa. Sagxadda inuu maraayo, god inay geliyeen Soomaaliya, meelo badan inay ku horkuftay, adduunkii inuu nagu horkufiyey. War waxaan kuri tuuganimo, war ceeb, war waxaan noqonaan kuri dad aan caado qaatiyaal. Wuxuu naga dhigay Xasan adduunyadii horteeda dad waxba aan ahayn, dalna maamulan karin, isxukumi karin ayuu adduunyada noo tusay. Waa ujeeda oo William Ruto inta tago America dhahayo Soomaaliya haddii ay ka baxaan ciidamadaas waxaa waaye nafteena taanada loo yaaba, waatan dhahayo. Ma ahayn inuu ka hadlo siyaasadeena, arrinteena shaqo inuu kula hadlo ma ahayn William Ruto, tiisa inuu ka hadlay ahayd. Xasan kama hadlin, maxaa uga hadasha ma dhihin. Waa ogeed kii madaxweynihii oo Uganda waxa uu dhigayo dhahay Xasan waa dad baahan, waxay haystaan malaha, waa tuu qoslaay. War walaalow Xasan waxa waay wallahi inaan been kuu sheegin aba, waxaa waay niyajab iyo silac maahane. Habargidri Abgaalna hadday rabaan ha is dagaalaan maahane, waxay rabaan ha isku sameeyaan, ayaga u taallaa. Shalaba ayagaa wada joogay, shalaba ayagaa ka dhigteen qadad cagaaran, shalay ayagaa dowladdii ay ka degilaadahay, ayagaa dowladdii dan. Runta haddii laga hadlaayo waaye. Marka maanta haysataaye ha ka xaaxaabiyaan, taasaan leeyahay. Mideeda kale waxaan rabay wax yar inaan ku darsada. Haddaay waxaan maqlay imay adiga waxaa iri cakuy imayaa iri aadanoon ogaa asaga laftigiis aadanoo ogaayaa iri oo ka shar yaraynaa iri imayaa ku darsada marka
Hinda, adi maxaa ku soo taabtay? Maxaa ku soo kiciyey?
Wallaahi waxaa iri gabdhiyaa ka fakan la waa laga fakan layaar nimankaan waryaa islaana.
Email wuxuu yidhi filterka macnihi wuuna dhibay yuu yidhi isaga, wax kalena uu ku daray.
War waaya marka dhegayso, waa dhegaysanayaan kuurintuu hadlaayo dhan i dhegayso. Aadanoo ogaayaa iri oo Ilaahay ogyahay iri afkiisa mararka qaarkood wax ka baxaayo iimayaaba ka daraa.
Aniga Aniga maanaha xadgudba.
Sheekada waxay maraysaa.
Aniga aniga wixii la sheegay leen sheegaa.
May Asaga Wallahi waa ku iri, wallaahi waxaan ku iri mataqaana asaga laftigiisa waxaa maqli jiraa toddobada cadaabad waa kala subxaan laystaa heerkaasaa kala maraysiinaa iri adiga Aadan marka
Laakiin aniga ma Hindaay, adiga filter maxaa ka aaminsan tahay? Adiga nafsadaada hadda aan kugu soo celinay, filterka maxaa ka aaminsan tahay? Filterkan laga qayliyey maxaa ka aaminsan tahay? Hinda Cosoble waxaan u malaynayaa ma arkayse nadka ayaa dhibaaya, laakiin waan eegi doonaa internetka biidni illaahi baari inuu soo noqdo ayaan rajaynaynaa biidni illaahi baari. Hinda waa ku celin doonaa haddii stuudiyaha weli ay ku sugan tahayna dibaan macnihii u keeni doonaa stuudiyaha. Hinda waxay ka mid tahay ma arkayse dadka baraha bulshada ka hadla ama idaacadaha ka hadla oo qarannimadana aad ma arkayse runtii ugu ololeeya. Aniga dadka wadaniga waa jecelahay runtii. Gabadhan waa gabadh u dhalatay beesha Habargidir, Saleebaan ayay kasoo jeedaa, laakiin waa qof muwaadin ah, wadani ah, macnihii dowladnimada iyo kala dambeynta iyo nidaamka aad u jecel weeye. Ma arkayse xaqana kama waabato. Hinda mar kalean isku dayi doonaa inaan soo wacno insha Allahu tacaala. Hinda hadda telefoonkeeda wuu noo dhacayaa, waxaan rajaynaynaa in mar kale haddana ayna hor timaado. Su-aalo ayaa noo nasan. Hinda, internetka ayaa wuxuu nagu sameeyey macnihii interruption ama dhexgal. Hinda, Adiga nafsadaada aan kugu noqonay, dumar baa tahay, nin ma tiidi.
Waa dareemay, waa dareemay.
Filterka maxaa ka aaminsan tahay?
Haddii filterka aboofiiri, aniga filterka nimankan lacagta iska dhiibanaya oo gabadhay arkaanba wax ku shubanayaan, ayaga laftigooda ayagaa faa'iido leyn. Waa maraan ka hadlaysaa maqlayay maxaanatullah filtera ku haysay. Waxaa iri acuudu billahi, war waxaa iri adduunyada war maalaa waa la iri mise taloo cadanaa laga heysaya, waa maxay wax yeeraya?
Waay.
Filter haddii gabadha hadday waxaa la yiri
Adiga filterka maxaa ka aaminsan tahay?
Dumarka fiiri, waa inay isdhaqdhaqaan, waa inay is sharaxaan, waa ay fahamsan, waa loo baneeyey walaalkayo. Waa inaan sanka durno, waa inaan dhagaha durno. Haddee dumarka ragga ma duran karaan meelahaas oo kale? Ma duran karaan.
May fahanta, meelo badanaa noola baneeyay aan duran karna annaga.
Ani ma ogi sanka in la duran karo diiniyan, laakiin dhagaha hal
Meelo badanaa, may, meelo badanaa noola baneeyay inaan isqurqurxino, ninkeena inaan isqurxino waa noola baneeyay.
May, qurxin lagama hadlin.
Maxaa dhacay?
Qurxin lagama hadlin, filterkaan ka hadlayna, filterka.
Hayaad. Hadda filterka iga dhaadhici boorta, filterka laftigiisa wax la filtareeray maa jiro.
Filterka waxaa laleeyahay ani aqoon uma lihi. Ayaan dhowey gabdho oo Xamar iscaayaa la xiraa la yidhi, oo Habargidiri Abgaal isu caayay.
Haye. Haye.
Marka saldhigga marka la geeyey sawir caadiya laga soo qaaday.
Haye.
Marka gabdhuhu baraha bulshada ay caan ku ahaayeen. Marka baraha bulshada markay ku jireen sawiradooda
Maasha Allah, waa laga subkanaya dheh.
iyo kan isma lahaynaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi marka kan filteray isticmaalayeen baraha bulshada markay ku jireen, originaalkiina waxaa weeye xaqiiqdii soo baxday.
Haye. Haa, okay.
Macnihii waa laba aan islahayn camal, isku shaqo ma ahan.
Sax.
Marka maxaa ka aaminsan tahay sidaas?
Okay. Maya, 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 intaas in laga badbadiyo ma wax ma fiicna. Waa fahansamaa, waxay ku fiican yihiin in meel lagu koobo oo ay leeyihiin maxaa la dhihi haddii kala dhow waxa adiga dhan waa fashilmaysaa dee, ma la rabo inaad fashilanta maqsant.
Sax.
Marna waxaa jir duruufta ay kuu saamaxaynin. Marka waxaa fiican wax kasta xad in loo yeelo ay ku fiican yihiin runtii, xadkooda in la dhaafiyo maahan.
Originaal haddii originaal haddii lagu joogo maxaa ku jaban?
Wax kasii fiicanna male haddii lagu joogi karna lagu joogo, laakiin hadday dhacdo yaan laga badbadin.
Maya, qofka wax yar wuu isqurxin karaa, laakiin originaal hadduu ku joogo qofkan oo midabkiisii dubka aanu qaadin maxaa ku jaban?
Wax ka fiican male. Wax ka fiican male taas abadan, waa midda ugu fiican.
Waay.
Laakiin aawa haddee dumarka ma yeelayaan haddee.
Waaya, laakiin email wax kaloo ku daraaye
Waxa kaloo ku daa naagtii oo indhaha la ayd indhaha la ayd
heblaayo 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 saas oo indhool ah aa gaf waxbay jaraysay gaf maxay jaraysay?
indhaha la ayd hadba soo qabanaysa oo rafsiinaysa wax dee waxay jiraysa waa ogtahay, adna isagana wuu ogyahay.
Maxaa wax la jaraayo?
Dhegaysa aadan, fiiri, aniga hadda wax kale iga raadin, fiiriya.
Muxuu jaray? Maxay jartay islaantaas?
Aniga maya, aniga wax kale asaga idinaan weydiiso.
Maxay jartay? Sheeg.
Adiga waad ogeyd, asagana wuu ogaa, waa i fahansamo.
Maya, wuxuu yidhi
Anna waa fahmayey, dad badanna waa fahmayeen.
naag oo naag oo macnihii gafgaf la siiya Talyaaniga la keenay, naagihii dhan Talyaaniga isbitaalka isu yimaadaa la yidhi, ma garatay?
May, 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 may. Aadan, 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 aadan,
Meeshaan ma la gubay?
dhegeyso, dhegeyso aadan, aniga badaasa igelin. Marka waxa waaye walaalkay baabkaas
Laakiin email wuxuu warka ku daray, wuxuu yidhi filter iyo fircooni ah, wuxuu yidhi filter iyo fircooni aabbaha wasuu yidhi.
haddee email waa munaafiq walaalkay, email munaafiq, ciyaalo suuq waaye, no, ciyaalo suuq dadka ugu wey waay, wuu imaqlayaa. Ciyaalo suuq hadduu jiro waa email, waa ifahamsama.
Maya, laakiin email wuxuu yidhi filter iyo fircooni aabbaha wasuu yidhi. Muxuu la jeedaa?
Hadda haye ka ka waran aabbaha was, muxuu ka wada aabbaha was ishaada jiraan? Haye ya bismillaahi araxmaan raxiim. War waa idin dhegaysanayaan ku idhano, ani waa yaab, waxaa ibse camal ani maa waalan masaxda.
Maya, laakiin islaantan indhoosha ah oo sakiinta wadata la sheegayo maxay ruf ruf siinaysay?
Hay. Haddee taas maya, haddee taas waxaa umalaan asaga amay sadoh wahay dalaalo mise ma garanayo, amay asagaba sadoh u tahay, ninka la weydiiye waaye islaamka.
Islaantan macnihii waxay jarjaraysay maxay tahay indhoosha ah?
Ha. Ha, waxaa dhici karta niyo gabadhan sadoodiisa ay ahayd, way fahansama. Waxaa dhici karta inuu si kacbaada ay ka calaacalayay islaantiis sidaas in loo galay, waa ay garata no. Marka hala yaabin, ha iska dhaafno, ha iska dhaafno intaas ka badan.
Maya, laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, su'aal haddaan ku weydiiyo diiniyan, Ilaahay ma xishoodo, xaqana ma in la sheego waay.
Haa,
Fircoon horta wax fiican miya qofka Fircoon la yidhaahdo, ninkii ilaahnimo sheegta sooma?
si fiican ma jirto abadan.
Okay, ninka ilaahnimo sheegtay ficil loogu daray qof muslina ma fiican tahay?
Bismillaahi raxmaani walaa sax. Sax, ma jirto.
Okay, maxaa Soomaalida Fircoon ku daabay aan ku weydiiyey?
Aqli xumadoodu waa iyo diinta ay daciif ku yihiin soo
Ilan Fircoon wuxuu yidhi rabbigii sarreeyaan ahay. Markaan macnihii kaftan ka imaano, maxaa marka Soomaalida Fircoon ku laray dhaqankooda?
Fiiri, hadda waxaa soo baxda sheeko, waxaa soo baxda haddaad ogeyn, haddii kaleba anaa kaa dabageynaya, iga maqal aadanow. Waxaa soo baxday niman Soomaaliya, niman may Soomaali maa, Carab ah oo dhahaya Soomaali waxay ka yimaadeen Israa'iil ay soo baxday sheekadaas soo baxday.
Kow.
May maqle?
Kow.
Soomaali Israa'iil ay asalkoodii kasoo farcmeenaa la yiri no.
May, laakiin Israa'iil iyo Fircoon, Israa'iilaa fiican soo maahan? Waayo ambiyada ambiyada inta badan waxay ka soo baxeen Bani Israa'iil ay ka soo baxeen, qur-aankay ku taallaa, ceeb maba ahanba.
Makala haddee waxay isdhaamaan male diiniyan. Okay, sax waaye.
Laakiin kuwii fallaagoobay baa yuhuud noqday.
Sax.
Laakiin Fircoon marnaba Muslim ma noqon Soomaal, ilan Fircoon isagu Ha, ilaahnin buu sheegtay.
Sax. Ma noqon abadan. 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 Waaba de wuu kufriyey, wuuba kufriyey sama.
Macnihi haddii Soomaalida lala xiriiriyo Israa'iil ma xuma. Israa'iisha hadda Yuhuud hadda joogto lama jeedo diinta markaad ku noqoto, laakiin Fircoon haddii lala xiriiriyo ma wanaagsana.
Yuhuudda hadda joogto waayno.
Yuhuud Israa'iil labay kala tahay.
May.
Israa'iil addoonka Ilaahay waaye marka la fasiro luuqadda Cibraaniyiinta.
Sax waaye. Sax. Sax.
Marka laakiin Fircoon marnaba muslimnimo meel kama soo gelayo marka laga reebo qof kasta markuu dhasho fitrada islaamnimada uu ku dhalanayo.
Sax. Abadan.
Marka
Abadan, sax waaye.
adiga ma la dhacsan tahay Fircoon dhaqanka la xiriira?
Abadan, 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 abadan.
Abadan maxaan u qaataa?
Walow kaana inta ma ku raacsanayaan ka wadaa, maba ku raacsanay.
Ha, ma raacsaniyaa ula jeeda si fiican.
Nin Ilaahay subxaana watacaala qalqa abuuray ooba ka soo hor ooba dhahay anaa ilaah, dhahay anaa rabbi, ma socota abo, waxaan ma jirto abadan, waxaan ka ah may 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 may.
Waaye Imey indhooshan uu sheegayo oo sakiinta wadataa, adi ma ka badbaada?
Aniga waa ka badbaaday, inaa ogaataa rabtino.
Maya, laakiin macnihii islaamiyo dhan wuxuu yidhi sakiinaa loo qaatuu yidhi isaga Imey dhag dhag dhag.
Aniga waa ku sheeg, waxaan ku yiri sodohdiisa ahaydaan ku yiri, waa ifaansama. Aniga hadda maxaan ku yiri sodohdiis, warka faham aadan, sodohdiisa waaye, waa i garatino.
Marka adiga Imey sadexdiis waa ka badbaaday, Ilaaha kaa badbaadiyey.
Ani Ilaahay waa iga badbaadiyey sodohdii iimay. Alla yaa rabbi, rabbigayo.
Marka sababtuu u leeyahay soo ma saxna filter iyo maxay ahayd, maxay kale muxuu dhahay?
Haa, ama haddee wax wuxuu ka yaabuu mindha arkay haddee, ya wuxuu ka yaabuu mindha arkay, waa ifahansamahay.
Marka filter iyo waxaas saas inuu dhaho wuu ku saxaya, ma dhihi karnaa Email?
Naago wax Maya, ma dhihi karno. Sideedii sano si fiican u baaray ahayd, weydiisa laftigeeda, isaga laftigiisa, waa ifahansama.
Waay.
Taasay ku fiicnayd sheekada yaa.
Ugu dambayntii haddii maanta aad tahay hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed lagu yiraahdo wacyigeli gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa ku wacyigelin lahayd?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxyaalo badan aan ku wacyigelin lahaa.
Haye, kow, labo, saddex.
Awalan midda ugu horeysa horta ixtiraam.
Kow.
In naftaadana ixtiraamtid, adiga markaad taada ixtiraamtid, qof kalena ixtiraamtid, ixtiraamaa helaysaa, waa fahansama.
Kow.
Respect, inaad dadka respectaysid, ixtiraamtid, inaad xuduud leedahay, afkaaga kelmadaha ka baxaya inaad ilaaliso, qabyaaladna meel iska dhigto. Midda ugu fiican waaye, waa igaradsama.
Tan koobaad taasaa ku waanisay. Okay, ma ku waanin lahayd in macnihi baraha bulshada hadda dhaqamada ka jira niikada iska dhaafaan, filterka ama iscadaynta iska daayaan?
Haa, maba ku jirta waxaasoo dhan maba ku jirta meesha.
Ya
Waxay ku jiraan samaa, waxa hadda aan sheegaya ka mid yihiin sama, in la iska dhaafo waxaan haya.
si fiican. Aad iyo aad. Laakiin ma arkayse, yacni ma ku waanin lahayd sidoo kale kuwa waxaa jira baraha bulshada soo fadhiistoo dhaha macnihi hebel beesa intaasaan ka cunay, hebel intaasaan ka cunay, beenaan u sheegay, taa xataa so bulshada ma burburinayso qoys ahaan?
May garad. Fiiri aadan, taasoo kaleeta midaas waa dhaqaaqday, midaasoo kale waano abuurisaa ka horreysay taaganta, may maqle?
Aad iyo aad.
Taas
Laakiin midda sidaas kuwa sidaas samaynaya sow calaf ma tiraayaan gabdho kale oo toosnaa oo macnihi niman shukaansan lahaa shakisoo kama gelinayaan oo gadaal looga boodi maayo?
ula hadasho war. Dabcan hadda annaga laftigeena xataa waa shakina. Aniga waay gabdho badanaa arka oo shakiyan, waxay ku shakiyeen nimankii talow ama igubaa sidii ninkii gabadhii loo galay, heerkaasay maraysa hadda. Waxaa maraysa waa la kala shakiyey, waa maqashaastaas, waa la kala shakiyey ay taagan.
Marka nimankiina inay wax gubaanaa looga shakiyey.
Ha, waa kaas, waa la kala shakiyey ay taagan tahay.
Naago wax ceejiyeyna way jiraan hadda ogow.
Marka aadan hadda waaba la kala shakiyaanba kuu sheegaa walaalkay, haye.
Waay, gubidda ayaan u soo noqon doonaa, gubidda ayaan u soo noqon doonaa.
Ya ani hadda qolaa ii banaan, fiiri, ani qolaa ii banaan.
Gabar Saleebaanaa tahay. Gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jira gabadhii la gubay ee ma arkaysa ninkii gubay u macnihii caawinaya oo dhahaya ninkan ma lama toogan karo.
Waa doqonnimo taas.
Seed u aragtaa taas marka?
Damiir male, damiir male, waa qof dumar malahan damiir. Iskaba dhaaf dumarnimada, xataa inaad dareentid waaye.
Waay.
Bilow aadanaad tahay, naftaa Ilaahay ku geliyey, ma ogtahay?
Xabsiga waay xabsiga dhexuu ku jira Sayid Cali ninkii gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Habar Gidir way u tageen, waxay dhaheen jiro isku rid beritoole cisbitaal ha lagu geeyo, markaas kadib cisbitaalkan kaala baxaynaa. Tiina
Shub ma joogo meel shub shub.
Ha tabcaan uu iska dhigay, laakiin Taliya Shub wuxuu yidhi ma arkaysa annagaa dhaqaatiir haysana.
Tani shubaa jooga, saa waaye.
Seed u aragtaa?
Ayaa dee waa fiican, waa sax. Tali shub wax laga wax kastuu ogyahay, mugsoontahay nimankan wuu arkay Mooryaantan meesha joogtee.
Aad iyo aad.
Marka taliya shubaa jooga meesha, abo, waxa waaye waxay ka qaadayaan malaha.
Maxamed Aadan Koofi oo u dhashay beesha Habargidir oo cayr ah oo Mahad Salaad iyo raggaasi ay dembi kusoo oogeen isagoon dembi lahayn sida xaqiiqada ah, hadda markii la fasaxay sagaal sarkaal oo soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda shaqada laga eriyey, sead u aragtaa?
Wallaahi waa doqonnimo meeshaan, abo. Fiiri, meeshaan dowlad ma taallaba, waa ifahansa. Wax dowlad la yidhaahda iyo ictiraam iyo maba jiraan. Siday dadkan u yimaadeen 2 sano wadanka wuxuu ku jiraa meel haysta lama waa socdaa, wadankii waa socdaa, may fahanta? Meel ma haysta, dowladnimo ma jirto, nin walba wuxuu fiirsanaya.